Meeshan aan hadda marayno, ninka la yidhaahdo safiirka Islaamka ow, waa meeshii aan kol inaad maqashay mooyeen, anig iyo nin la yidhaahdo Cawil Dheere oo isla soconna oo roob nagu da'ay ayaa meel hadda horteenna ah ayaa waxa weeye biyihii intay hoos ka mareen ayay qaradh weyn bay samaysay, qaradh weyn bay samaysay. Haddee fursaduhu waa iska cajiibe, nin baa intuu ka saartay ayaa wuxuu yidhi dhul qaradh waxa la dhahaa imaaday, dhul dilaac baa imaaday, qaarado cusub baa samaysmaya oo waxa weeyaan jiyoolojiyadii baaba isbeddelaysuu yidhi. Annagiina waxaan taagannahay meeshii qaradhka lahayd baan joognaa oo intay cagaf ku gurtay, waxa weeyaan ciid ku gurtay ay muxuu ahaa baan joognaa. Waa meesha hadda aan kor marayno wa hadda waan soo dhaafnay. Waat ninka raggaa marka wuxuu yidhi waxaa samaysmahaya qaarado cusub oo jiyooloji baa isbeddeshay oo jiyoolojigii baa isbedelay buu yidhi. Waana halkaa hadda aan soo marray aniyo nin la yidhahda Cawil Dheere, maasha Allah, senatorka mustaqbalka oo Wajeer South ayaa meeshii taagnayn. Qosol markaan aragnay, war soo meeshii aan taagnayn ma aha aniga adiga haa. Marka maasha Allah, ninkaa marka wuu la gaadhay, khayr Allah ha siiya. Tii labaadna waatan.
Ha, wax yar ku dar. Okay.
Wataa marka meeshii la yidhi qaarad cusub baa samaysantay meeshii la yidhi wataas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ka baxsateen wakaas waxaa weeye.
Marka ma aqoon uu dhahayay mase wuxuu ka waday macnaha uun?
Wallahi de kole asagu clip cajiib u saaray oo runtii aan aad ugu bogay, maasha Allah. Asagu marka wuxuu yidhi waxaa samaysmaysaba qaarado cusub yaa la filayaaba inay meesha ka samaysmaan oo dhul qarar wax la dhaha ka baxsaday buu. Waata tii kalena wataa meeshoo dhan baa marka wada laagaa iyo wada qarar iyo meel maaragtay. Marka waxaa weeye waxay samaysaa waxa la yidhahdaa dhulgo.
Asaaska go'ay roobka markuu
Roobka markuu daahaa way jeexmaysaa, way dulma. Marka meesha caramadow hoosta ka bannaana kan naftiisa wakaasa ku qabo.
Waka waa loo jeedaa.
Waka dhulgo'aasuu leeyahay, dhinaca kalena wakaas. Maa sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صدق الله العظيم.